Iyoonay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waliba USA dayactiran helne saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walibana saldhiggan USA ka koobanya 12 qol oo markaasayti gebi ahaantii oon la hayna qol la kiro maxaabiista la sheeno saldhigga booliska degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waliba jarne markii la kutaba burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ini maamuladii hamareen iyo markaasayti aan samayn oo la dayactire oo ka eedan dhismaga saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cali Aadan Dheere waliba usayaa taliyaha saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba us TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ku warbiyey dhibaatooyinka xilligan ku jiraan saldhigga degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Aan maybu magacay maylarey Cali Xasan Ibraahim, taliyaha saldhigga Waajid yaa ka magacaabona Cali Xasan Ibraahim yaa layarey magaagay. Saldhigga aragoo hayta maylaraayo burbursheedib aragoo hayta Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhatun maylaraayo dhan hataa si anday male ololka aragaas burbursanyin maylaraayo maxaabiistii meyle ka hayaw male. Hata aan ma ila shaqeeyo haya ciidamada Koonfur Galbeed, booliiska federaalka kale ila roog. May kale siin sheegay ilbaabka aragoo hayta askariya soo la rahaan maxaabiista sidan horsuran qolo geliya male ololka iyo mas'uulo iska bogan aani mas'uulooga iyo boosaneeryaalka iska bogan meeli fadhada male. Maxaabiista madilaha kaadisyaw banaanka ya mayla raaya ardayda lan waday iyada oo ka jeebaysanyin afarta koon lagu surinyi meeli geliyaa male. Hal qol yana naska jeeye meegeli bilaa meel iska geliyaa male. Ge bilaanta hirga hamiin bilaanta bareed meel banaanka laga baraysiye mayla raayso hamii ige askariya solar haan ya ilaaliye ololkii siduu haan ad argaasu hoolkii burbursanyi mayla raayso darjiinka kan ciidanka ana ila shaqeeyaw wayba Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo booliska gaarka la raayka iska argaasan miin tababaran. Marka qaabkii shacabka lan la dhaga maayo miin tababaran dil qoboy hir haan kasaayan, laakiin barnaamijkii oo shacabweynaha lan la dhaga maayo ma kasaayan. Hagooy holeere berberaaya may la raay inti dimay walku fujiye ma kasaayan. Boolis oo tababarsano dowladda Soomaaliya han tababartay oo lecture ha agreysatay ma roogdo iyada dhibaatadaas yaal ciidankan hata ciidan dhufeyska laha kubiyey saldhigga laha mariyo saraakiil leh oo may la raayso geek hataa hofadaan tirakoob hoob leer walgu wadade meeli tirakoobkii ambahaayan hobeesa qaadaan meeli ambahaayan ana shileedii roogaba booliis federaalka la raay oo Muqdisho laha ku bedeli tali saldhigii shileys oo bes aan ero hayaan masheer ma qaadadaano ma shaqayaan ma ero hayaan iyadoo oo masheeran qaadaan xaquuq aan lahayn, raashin hataa aan lahayn, hooy aan lahayn, meel oo dhan dhisiyo aan lahayn yaa saldhigan dhatis erika diloo hayd xaquuq la'aan way iyo naftiyo dhibaataysanyiin. Koonfur Galbeed ana dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsaday, Ilaahay codsi leh inay ciidamo booliis ana bedelaan ciidankan Koonfur Galbeed xaquuqdiisa la deeraan insha Allahu. Dowladda iyada in may maleeyahay inay haniintali doonto taawiye dhibaatada meelitaal adiba aragoo hayd xafiis male, qalab male, baabuur male, gaadiid walba male, eelboorka hataa baabuur unan kaseedano waleerko may la raa haddii diyaarad hadiyaas male shacabkee tuugu hayn may lana hal baabuur nasi walyarka baad shidaalka shabeelka kaliya shidaalka shabadaas saasa ka seedas gaadiid male, hub male, ciidan male, dayactir male. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaanka dambaytay jeengada saa kulli boloolo wada bogan goloteeda higa ku dumeen yarintu aday argohay tabartaasaan dowladda ma codsadaan Ilaahay codsi lee ini hana deert saldhigan in dhista may la raayo kaabayaasha dhista leer male magaalada tan hata mugduu hamiinkii may buu ah askartiyaas korkoos leerba male leerarkan oo magaalooyinka la gashiday oo baaliyaalka ee male jididka hirinyin go'doon wal diyaarad hayn walan mayn koya agabadon haysta tamay ku yaabana inay askariga laha bedelo baawur jidka hamar kor lahan saar kor diyaarad iyo adduunkaas walnaga galab male intaasasin sheege may Ilaahay codsi leh ku codsaday dowladda un ana Soomaaliyeed ilaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed may ku codsadaan inay ana saldhigana dhisan ciidan hani hoojiyaan hub i rasaas iyo mayl raayus gaadiidna hana siyaan lama sin ka bacd hade waaba meel ka shal tabibo haddii lama sin aan shileeday leero lan oo war qaboon aan lahayn dhibaatadii yeelat.
Xasan Cali Nadara, KGS TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.